Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga adduunka meel kastoo ka joogtaanba waan salaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashiin Ifraaxabi, kusoo dhawaada channelka. Ana waan iska fiicanaya, alxamdulilah, timri caano. Idinkana waxaan nii rajeynayaa sidaa iyo si ka fiican inaad tihiin. Markaa soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Insha Allah channelka subscribe-ka inoo saara, videogana like inoo saara, sii share gareeya. Aad iyo aadna waan niiga mahad celinayaa. Jasaakallah khayrkum. Ilaahii anigoo caafimaad qaba iyo inagoo caafimaad qabana mar labaad ina kulansiiyeyna, mahaddaas isaga u sugnaatay. Markaa soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Maanta waxaan inoo waday waa gabadh, waa hooyo, waxaa la yidhaahdaa Jacki, iyo saddex gabdhood dhashay iyo ninkeega oo Axmed la yidhaahdo. Markaa sheekadaasaa nii wadaa, dhegeysi wacan oo wanaagsan. Jacki iyada oo maad aragtay dhalinyaro ah ayay ninkan Axmed oo ku yimid waddanka Ingiriiska booqasho ku yimida, yacni fasax yar ku jooga, ayay waxay isbarteen ninka Axmed. Waxayna iska barteen meelahan dee markay dadku dhalinyarta yihiin ay iska tagaan oo clubbingka la yidhaahdo ayay iska dhex barteen. Kadib iyadu xoog ayay u yareed marka ahaan, 15 jir bay ahayd. Ilamaama 15 jir ay tahay, 15 jir yar fallaagoodoo dee clubbingkiiyo dhulkaas ka tagtay haydi, ilaan way yar tahay. Kadib ninkii Axmed markay isbarteen way iska heleen. Kadib Axmed markaa ahaan wuxuu ahaa 28 jir. Familkii Jacki way u diideen ninka oo waxay ku yidhaahdeen wuu kaa weyn yahay, ilamaama uu kaa weyn yahay kuguma arki karno, mana rabno inaad ninkaa aada guursatid. Kadib wuxuuba ku yidhiba isagu, maxaan ku dhahdaa, ma intaan bay ku leeyihiin, kaalayo anaaba waddankayga ku geynayo ku kaxaysanaye, dee sharcigaagun soo qaado. Kadib isaga Axmed waddankiisibuu ku noqday, Yaman ayuu ku noqday. Sidiibay Jacki iskula xidhiidhayeen. Jacki waa yaroonaatay, 18 jir bay gaadhay. Markaasay sharcigeygii dee baasboorkeygii wixiigii oo dhan ay la soo baxday. Waxaa dhacday markaa inay Jacki ay u tagto Axmed halkii waddankiisii Yaman ay la joogtay. Sidii buu ku guursaday, uu shareecadda Islaamka ku guursaday. Ilaahay wuxuu reerkaa kala siiyey saddex gabdhood. Saddexdaa gabdhood iyadoo iska haysata ayuu dee ku bilaabay dagaal, inuu dilo, inuu wax doono ku idhaahdo, inuu caayo, inuu aflagaadeeyo. Gabadhanaba de waa gabadh cad, way u qaadan weyday. Markaa waxaan isbeddelkan ninka ku yimiday. Kadib dhowr sano kadib, adigu markay ta ugu yar ay meelaha 2 sano jirto, ay kuwii kalena ay u yar rooroonaadeen, ayay waxay go'aansatay inay iskaga soo noqoto waddanka Ingiriiska. Axmed wuxuu ku yidhi, adu waad bixi kartaa oo waad laaban kartaa, laakiin maxaan ku dhahdaa, ma kaxaysanaysid carruurteeda. Wuu u diiday carruurteedii inay kaxaysato. Si kastaba waxay samayso, wuu u diiday carruurteedii inay kaxaysato. Markaa waxay ku qasbanaatay inay keligeed iska soo laabato. Halkan markay kusoo laabatay waxay istiri dee avocat iyo waxyaabo dadku caawiya dhulkaagii u raadso, oo qofku markuuna waddanku jooga una waddankiisii ahayn, de qofka waddanka joogaa kaga xaquuq badan ee waddankiisii joogaday. Kadib xagganay kusoo laabatay sida loo yariyo wax u qabsato. Iyadoo sheekadaas u socoto Axmed wuxuu sameeyey inuu caruurtii meeshii ay deganaayeenba uu ka kaxeeyo oo geeyo, ilan isagu waa waddankiisii wuxuu joogaay. Wuxuu geeyey waddanka dibaddiisa, meelo miyi, sidii miyigoo kale ah ayuu geeyey caruurtii. Jackie si kasta way u raadisay, way weyday. Walaa isagii way weyday, walaa caruurtii way weyday. Marka adigu saddexdii sanoba, 2dii sano ilamaa saddexdii sanoba mar ayay caruurtu sawiradooda usoo diri jiray. Wuxuuna ugu soo diri jiray aqalkii hooyadeed iyo aabaheed ay deganaayeen, oo markii uu ku yimida halkan fasaxa oo uu ka haysto dee warqadaha iyo wuxuu ugu soo dardari jiray. Caruurtii oo kortay uunbuu soo tusaa, waxa kaloo dhan waxba kalama socoto. Sidaasay Jackie caruurteedii intay yaryaraayeenoo dhan dee uga maxarimay oo dee ayna la soo korin. Hooyadu waxa fiican ilmaheegu markuu korayo iyo hooyada waxaa jira wax dhexdooda mara oo la yidhaahda bond. Bondkaasi hadduu meeshii ka baxo, hooyadu waalidnimada markii ay de caruurtu waaweynaadaan ay matalaysaa ma jiro. Waayo hooyo kastaba waxay jeceshay ilmaheegu markuu soo korayo inay farxad iyo dee waqti xun iyo waqti fiicanba ay la soo qaadato, isagoo yaroo dhoola cadaynaya. Waa arrimaha amazing weeyaan. Kadib way weyday Jackie waxaas. Caruurtii oo kortay oo kortay oo kortay ayuu tusay. Markaa tii ugu yarayd ee, maxaan ku dhahdaa, hablaha wuxuu ku yidhiba, hooyadaa adiga waa naag buu guursaday. Kadib naagtaasaa caruur kale u dhashay. Iyada wuxuuba ka dhaadhiciyeyba taa ugu yar. Labadii rooroonaaye kale way garanayaan hooyadood, laakiin ta ugu yar wuxuu ku yidhiba tanaa hooyadaye. Markaa hablaheegii oo mida oo ta ugu roona ayaa maalin waxay u soo qortay warqad. Waxay ku tiri, maxaan ku dhahdaa, aabaheedba waxay ku tiri, adreeska hooyaday igaba qarisay oo adiga, maxaan ku dhahdaa, markaad sawirada naga qaadis waxaad nagu tidhahdaa hooyadiin baan u dirayaay, hooyaday adreeskeygaisi. Marka wuxuu ku yidhi, warqadda qor, kadibna anaa kuu diraya. Oo adreeskeygii wuu diiday inuu siiyo. Kadib warqaddaa ayay u qortay hooyadeed, way usoo dirtay. Jackie way kala badbadatay warqaddii markay heshay. Waxay ku tidhi, waan weynaaday, waan qaangaadhay, waxaa la rabaa inaan weega dambe guursado. Walaashayna oo dee tii ka yareyd iyada ku xigtayna waxay guursanaysaa 2 bilood kadib. Hooyo, waanu ku jecelnahay, annaga waxba iskamay kaayay bedelin. Ilaahay insha Allah waqti fiican wayna kulansiin. Warqaddii ayay qaaday, meel kastay geysay Jackie. Cid baa dheg jalaqu siin weyday. Maxaan ku dhahdaa, Britishkuna waxba kuma qaban karnaa la yidhi, dad caruur waddankoodii jooga waxba kuma qaban karno. Markaa waxa dhacday, waxba yaan sheekay nagu daalin, siday dhowr sano uga qaadatay oo ina kastaba guursatay oo caruur yeelatay ayay mar ay tagtay Yaman. Iyada iyo saaxiibadeed ayaa tegay Yaman. Kadib siday u raadinayeen, u raadinayeen, u raadinayeen, waxay soo heleen labadeedii gabdhood oo dee ambasaadka ayaa la raadinayay. Waxay soo heleen labadeedii gabdhood ee waaweynaa inay la kulanto Jackie. Way la kulantay, caruurtoodiina way soo aragtay. Markii dambena waxay tiri tii ugu yarayd ayaan rabaa inaan la kulmo. Marka soo baxaysay kadib, tii ugu yarayd iskuulka loogu geeyey. Marka iskuulka loogu geeyey, maxaan ku dhahdaa, way garan weydaba. Xageed ka socotaabay ku tiraahdo. Maxaa tahay? Hooyadaabaa nahay. Hooyadii matida, hooyadaa aqalkii joogtaabay tiri, oo magacaasaa la yidhaahdaa. Maaha bay ku tiri hooyadaa naagtaas, ee hooyadaa waa aniga. Marka warqadaheegii ay ku dhalatay takhtarka ayay tustay, oo markii ay de soo er intuuna soo erin, warqado badan iyo sawiradoodii iyagoo yaryar iyo waxaasoo dhan bay soo qaadatay. Magaca xagga hooyada dee magaca ku qoran ayay aragtay ina Jackie surname-keygii inay maamta tahay oo dee lagu qoray waxaasoo dhan. Inantii waa qaracantay, hooyadeed bay ku dhegtay. Kadib si halkiibay ku kala tegeen, oo kuwii iskuulka waxay ku yidhaahdeen, "Orodoo naga tag, iska bax, intuuna ninkii inanta yar dhalay kuugu imano halkan dee uuna kugu xabadayn." Kadib Jackie sidii bay iskuulka uga soo baxeen iyadii saaxiibadeed. Sidii ayay qarsoodi qarsoodi labadeedii gabdhoodee kale ayay waqti la soo qaadatay habeennimadaas. Wixii ka dambeeyena waxay kusoo noqotay dalkeyga. Marka inantaa weyn iyo, maxaan ku dhaha, gabadha ku xigta iyagu way raaroonaadeen, caruurtoodiina way haysteen. Waxaa dhacday markaa tii ugu yarayd inay tidhaahdo, iyadoo waa la guursaday, iyada laftarkeyga dhowr sano kadib waa la guursaday, waxayna u dhashay ninka afar caruura. Xaggay labada kale hablood, tii dhexe ayaa iyaduna joogta, laakiin inantii weyneyd waxaa kusoo booday, Ilaahay nooma keeno, awalkii hore muslimka kumuu dhici jirin baaba layidhi, xanuunkan dilaaga ee kansarka loo yaqaano ayaa gabadhaa weyn madaxa kaga dhacay, oo sidiiba iyadu ku geeriyootay. Gabadhii ku xigtay iyadu Yaman ayay iska joogtaa. Tii yarayd waxay soo fadhiisatay, hooyaday inaan la noolaado mooyaane meel kale maba doonayaba. Markaa Jackie farxaddeedii adduunku wuxuu noqday inay tagto Yaman, ilaan ilamaam ay adal noqotay, cid de qaban kartaa ma jirto. Iyadiiba inanteedii markaa iyadiibaa maamo ah, qof hor istaagi karaa ma jiro. Ninkeygii iyo gabadhii ninkeyga gabadheeda qabay iyo dee gabadhii iyo afarteedii caruur ahaaba waxay keentay Ingiriiska. Markaasaa intayna Ingiriiska ayna keenin, GoFund bay u samaysay. GoFundkii 33 sano ka hor caruurtii ay Jackie weyday oo mida ayaa soo laabatay baa layidhi. Markaasaa GoFundkii da lagaga dhigay, maxaa kaa galay, oo ay loogu guray. Lacag badan bay halkaa ka qabatay. Marka lacagtii badneyd ee halkaa ka qabatay oo ayay, maxaan ku dhahdaa, inanteedii iyo ninkii qabay iyo afarteedii caruure dhashayba ay kusoo kaxaysay. Marka markii la wareysanayay iyadoo aad u faraxsan, inanteedu inan yaray dhashay ayaa waxay tidhi, markii iigu arag dambeysay bay tidhi, tanay u ekayd. Waxaan xasuustaabay tiri sawir yar oon haysto iyo inanteeda yara iyadu dhashay, waaba lasoo kala jeexay. Markaa waxay tidhi, waxaan waqti la qaad, waqtigan iyada la waayey waxaan la qaadan doonaa inanteeda yar.